Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan can wanaagsan asxaabay, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Haadahayo kale aad soo xoliba ka daawataan shaashada caalamiga Rajo TV iyo qodobo xiise badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaka qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kabtanka xulka qaranka Argentina Leo Messi oo macsalaameeyey kooxdiisii Barca iyo shirkii uu qabtay. Arrimo xasaasi ah oo kusoo kordha ayaana barnaamijka idinkugu haynaa saaka oo aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobadana ka mid noqonaya: maxaad ka taqaanaa hodheelka ka samaysan barafka? Keliya waxaa loo yimaadaa halkan in lagu naso. Haddaba xaggee buu ku yaalaa hodheelkan? Barnaamijka ayaana saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale xiisaha badan oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono saaka, rabbi haddii laga helo, waxaa ka mid noqonaya: muxuu yahay guumeyska caanka ah ee dhimashadiisii aadka looga hadalhayo baraha bulshada ee gebi ahaanba meelaha lagu qoro wararka? Barnaamijka ayuu qayb ka yahay saaka oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan basaaskii Bariga Dhexe ee taariikhda sameeyey waa kuma? Barnaamijka ayaa qeyb uu ka yahay oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Kuwa ah iyo kuwo kale oo aan idinka qarinayo ayaa qaybkaa saaka barnaamijka. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe kaamirada farsamada ayuu gacan iga siinaya. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Waad tahay daawadayaal, mar kale is aragti cudoona. Waxaad daawateen qodobadii ugu darkaroonaa ee barnaamijka. Markana intaa ayagoo kasii faasir kusoo dhawaada qodobka ugu horeeya haddii aan eegnana, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo xulka qaranka Argentina Leo Messi ayaa qabtay shir jaraa'idkaasi oo kulamo xasaasi ah laga soo saaray oo ay wada sugayeen guud ahaan dadyowga indheindheeye kubadda cagta. Qodobka ayaa qodobka ugu horeeya saaka oo aad ku daawan doontaan. Aan soo qabta marka. Lionel Messi ayaa macsalaamiyey taageerayaasha iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga oo qabtay shirkiisii ugu dambeeyey kahor inta uusan ka tegin kooxda Blaugrana. Kooxda Blaugrana ayaa Khamiistii xaqiijisay in Lionel Messi isaga tegi doono kooxda sabab la xidhiidha in aysan heshiis cusub ka saxiixan karin, sabab ah xidhiidha xaaladda dhaqaale ee ay kooxda ku jirto. Haddaba muxuu ka yidhi shirka Lionel Messi iyo wixii uu ka yidhi ka tegistiisii kooxda Barcelona oo uu joogay muddo 21 sano ah, 17 sano ka mid ahna uu ciyaaray kooxda koowaad? Su-aalo badan oo ka dhex guuxayay taageerayaasha qaybta ka ahaa shirkii uu qabtay, balse waxa uu ka jawaabay su-aalaha isaga oo ka hadlay ujeedadiisa iyo iminka halka uu qaban doono, waxaana ku soo koobay sida. Leo ayaa su-aal la weydiiyey ahayd halka uu markaasi uu qaban doono iyo ka tegistiisii kooxda iyo aqbalitaankiisii, wuxuuna ku jawaabay: "Ma aqbali karo katagitaanka ee Barcelona xilligan, sababtoo ah nolosheyda ayaana si buuxda u bedeli doonaa. Kooxda waxay samaysay wax walba oo karaankeeda ah si heshiiska ay u cusbanaysiiso, laakiin way awoodi waayeen. Waxay sheegeen in sababtu ay tahay xidhiidhka La Liga. PSG waxay ka mid tahay dooqyada i horyaala, laakiin ma xaqiiji karayo iminka, sababtoo ah waxaa jira kooxa kale. Mana jiraan cid dhankeeda iminka aan si toos ah ugu biiray ama aan ku sheegay halkan." Messi hadalkiisii sii wata ayaa yidhi: "Waxaan sameeyey wax walba oo awoodeyda si aana usii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin ugu dambeyn sidaasi ma dhicin, sababtoo ah maamulka ayaa ii sheegay in ay sabab u tahay xeerka La Liga. Waa waqtiga ugu adag mustaqbalkayga kubadda cagta kadib taariikhda aan halkan ku gaadhay iyo koobkii aan kula guuleystay kooxdeeda kubadda cagta Barcelona." Wuxuu carabka ku adkeeyey: "Ma jiro waddo aan dib uga soo laaban karayo, arrintuna halkan ayay ku dhammaatay. Waxa aan ahaan doonaa xidig kubadda cagta ciyaara, laakiin Barcelona oo ay sii ahaan doontaa kooxdii ugu weyneyd ee adduunka." Isaga oo ka hadlayay korimaatinka Barcelona mustaqbalka ayuu Messi yidhi: Waxay noqon doontaa mid aada u adag, laakiin qof walba waa ogyahay maskaxdayda. Waan sii wadi doonaa wax walba oo aan u awoodo, sababtoo ah waxa aan jecelahay in aan kooba u tartamo. Lionel Messi waxa uu ka tegayaa Barcelona kadib 21 sano uu joogay, isagoona u dhaliyey 672 gool. Hal sano ka hor ay ahayd markii uu Messi sheegay in uu ka shaqeyn doono sidii uu noqon lahaa ciyaartooy si xor ah uga wareega kooxda uu doono, laakiin Barcelona waxay sheegtay cidda ay iibinayso inay markaasi bixin doonaan lacag dhan 700 milyan oo eurosa. Muddo dheer ayaa la hadalhayay inuu dib ula midoobi doono tababarihiisii hore ee Barca, Pep Guardiola, oo hadda ku sugan kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin hadda oo City Jack Grealish ee ku iibsatay lacagtii ugu badnayd ee abid ciyaartooy loogu soo iibsado Britain oo ah 100 milyan oo pound, waalina lala xiriirinayo inay lacag ku raadinayso weeraryahanka Tottenham ee lagu magacaabo Harry Kane, balse iminka dhici karto in kooxda ee horyaalka Premier League ay qarash u heli doonin xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka tirsanaa jiray iyo weliba kabtanka xulka qaranka Argentine Lionel Messi. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ah qodobka ugu horeeya saaka barnaamijka aad ku daawanayseen iyo weliba shirka jaraa'id uu qabtay xidigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona oo guud ahaanba halkaa firaaqeeyey garoonka Nou Camp uu ku sugnaa muddo 21 sanadooda. Qodobada kale haddii aan si eegnana, waxaa halkaa la leeyahay waxaa jira hodheel baraf ka samaysan keliya. Waxaa hodheelka loo yimaadaa si loogu naso, hurdada halkaana laga helo waxay tahay mid aada raaxo ah, iyo weliba hodheelka oo qiimaha kiradu ay tahay mid caqliga xitaa uu diidan yahay. Qodobka ayaa inoo xiga, aan soo qabto marka. Goobaha hurdada ee ugu halista badan ee dunida waa kuwa ay dad badani jecel yihiin inay dalxiisaan, waxaana ka mid ah hodheela asaasay sanadkii 1989 oo hodheelka ugu horeeyay adduunka laga sameeyo barafa. Hodheelkani waxa uu ku yaalaa tuulada Jukisga ee dalka Sweden. Hurdada hodheelkan waa mid ka mid ah arrimaha ugu halista badan ee abid aada la kulmi lahayd, waxaana sabab u ah qolalka hodheelka heerkulka oo aada u hooseeya, isagoo u dhexeeya 5 ilaa iyo 8 degree centigrade. Maamulayaasha hodheelka waxa ayaa siiyaha dadka seexanaya dhar adag, gacmo gashi, kabo iyo weliba qalab kale oo martida loogu talagalay si ay u siiyaana diirimaadka. Haddii aanay qalabkaasi xidhan, waxaa suuragal ah in ay isla habeenkaasi ku dhintaan hodheelka dhexdiisa, iyadoo ay sababeyso heerkulka hodheelka oo noqonaya mid aada u hooseeya. Waxaa kale oo dalkaasi ku yaala hodheelka Sala Silvermine, waana hodheel ogolaanaya martida inay seexdaan 155 mitir dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay laba qof. Xarunta hodheelka laga sameeyey waxay ahayd goob laga qodo macdanta silverka qarnigii 15aad ilaa iyo 1905-tii. Martida seexata hodheelka waxa ay daawan karaan islamarkaana warbixin iyo qoraalo ka samaysan karaan goobta hodheelkan, laakiin waa in ay la qabsadaan xaaladaha cimilada iyo heerkulka, maxaa yeelay waa goob qabow iyo qoyaanka oo ay aada ugu badan yihiin. Waad tahay daawadayaal, weli barnaamijka Bandhiga Rajo ayaa daawanaysaan. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaanu kusii siqaynaaye, markana waxaan soo qaban doonaa qodobka kale ee inuu xiga, waxuuna noqonaya: beri dambe waxaa hadalhayntiisu ay badatay guumeyska caanka ay dhimashadiisa aadka looga hadalhayo baraha bulshada iyo weliba meelaha lagu qoro wararka, kuwaasi oo marba si looga warinayo. Haddaba sheekadan oo ah mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan ee baryahan baraha bulshada looga hadalhaynta badan yahay ayaa soo qabanaya. Baraha ay bulshada ku xiriirto iyo bogga internetka waxaa aada looga hadalhayaa guumeys caana oo dadku ugu daawasho tegi jireen beer ku taalaha bartamaha magaalada New York ee dalka Mareykanka oo dhowaan ku dhintay shil baabuura. Mas-uuliyiinta beertaasi ayaa sheegay in guumeyskaasi oo lahaa midabo badan oo uu ku duulayay jawi hoose si uu ugaarsado ku dhacay baabuura ku shaqaynayay gudaha beertaasi. Dhimashada shimbirkaasi ayaa sababtay in dadka jecel haada iyo shimbiraha ee guud ahaan caalamka oo dhan baraha bulshadu ku xirjo ku wadaagaan sawirada waxyaabaha ay ku xusuusan doonaan guumeyskaasi caanka ahaa. Bogga Twitterka oo ah loo sameeyey in looga faaloodo wararka iyo macluumaadka ku saabsan shimbiraha iyo haada kale ee beertaasi ku jira ayaa lagu sheegay in la jabi doono quruxdii guumeyskaasi.
Shimbirka ayaa noqday caana, waxa uuna soo daawasho tegi jiray dadka booqanaya beertaasi, gaar ahaan muddadii ay jireen xayiraada ka dhashay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dadka jecela baaritaan iyo daawashada shimbiraha ayaa mar kasta soo booqan jiray, waxaana intooda badan ay isku dayi jireen in ay sawirtaan. Maamulka beertaasi ayaa sheegay in shilkaasi sababay dhimasho guumayskaasi uu ku dhacay dhowaa saacadu marka ay ahayd 8dii duhurnimo xilliga New York. Boga Twitterka ee beertaasi ayaa lagu shaaciyay dhimashada guumeyska caanka ah, waxaana la sheegay in dad badan oo farxad ka heli jiray bidhaantiisa ay haatan tabi doonaan. Dad badan ayaa ka falceliyay geeridiisa, waxaana dadka jecel daawashada shimbiraha qaarkood ay dalbanayeen in sharaxaad laga bixiyo qaabka uu u dhintay guumeyskaasi. Qaarkood ayaa u tuhmaya in baabuurka uu dilay guumeyska uu xawli ku socday, islamarkaana uu jiray shimbirkaasi, waxayna dalbanayaan in la helo cadeymo sababta baabuurkaasi uu beerta xawliga ugu dhex socday, iyadoo la ogyahay in beertu ay ka jiraan xayawaano badan oo habeenkii oo keliya ugaarsada. Hase yeeshee maamulka beertaasi ayaa sheegay in shaqaalaha beerta ay ku guda jireen shaqo horey loo sii qorsheeyey, islamarkaana raaceen dhammaan habraacyadii loo dejiyey. Wuxuuna intaasi ku daray in baabuurka shilkaasi geystay uu ku socday xawaare hoose oo ah 24 saacadiiba, isla markaana nalalku ay shidhnaayeen. Beertaasi ayaa sida la sheegay waxaa soo maray in ka badan 280 nooc oo ka mid ah noocyada kala gedisan ee shimbiraha, waxaana maalin kasta booqan jiray dadyow aada u fara badan. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasina wuxuu qayb ka ah qodobadii ugu xiisaha badnaa ee bandhiga Rajo Saaka aad ku daawanayseen. Qaybii dambe barnaamijkana waan isla soo gaarinayay. Markana qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan soo qabanaya, wuxuuna noqonayaa basaaskii beriga dhexe ee taariikhda sameeyey, sheekadiisa iyo weliba waxyaabihii laga qoray kabogsho. Bishii January 30keedii sanadkii 1982kii, xilli 12-ka iyo qadar 30 daqiiqa duhurnimo, waxaa gurigiisii Jarmalka ku dhintay Cali Sulaymaan Jamaal oo loo yaqiinay Rafaat Al Hajan, wuxuuna u dhintay xanuunka kansarka. 7 sano kadib dhimashadiisii sanadkii 1987kii ayay sirdoonka Masaarida taariikhdiisa sirdoonka gudaha ciidanka Israel ay soo bandhigeen, waxaana laga sameeyey musalsalo iyo filimaan xidhiidh ah oo laga daawado tviyada Masaarida. Rafaat Al Hajan waxa uu ka mid ahaa sirdoonka caanka ah ee dalka Masar. Dalka Israel gudihiisa waxaa looga yaqaana Jack Payton, iyadoo sirdoonku Masaariduna ay u yaqaaneen Rafaat Al Hajan. Waxa uu ku furtay xarun ganacsi oo weyn magaalada Tel Aviv, waxaana uu noqday qof caan ka ah bulshada Yahuuda. Wuxuuna sanado badan basaasayay dalka Israel, isagoo usoo gudbiyey sirdoonka Masar macluumaad badan oo muhiima, waxaana uu soo marin jiray shirkad dalxiis oo Israel gudaheeda kaga shaqaynaysay. Dagaalkii 1967kii ayuu siro badan uga soo gudbinayay dalkiisa. Wuxuu qayb weyn ka qaatay diyaar garowgii dagaalkii 1973kii, isaga oo warbixin sugan ka keenay qalcaddii Berlifa ee Yahuuda. Masar waxaa looga yaqaanaa geesi muddo 17 sano ah ka shaqeeyay gudaha Israel. Waxa uu ahaa sirdoon aad kaga yaabiyey dowladda Yahuuda, inkastoo Israa'iil lafteedu sheegtay in uu iyadana la shaqaynayay, sida lagu daabacay wargeyska Hayazat ee Israel ka soo baxa. Rafaat Al Hajan waxa uu dhashay sanadkii 1927kii. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Bandhiga Rajo Osaaka. Qodobo xiise badan aad ku daawateen. Anigoo Ashraf ayaa idin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Cabdisalaan Axmed Dhiblaabe ayaa farsamadii gacan iga siiyey kaamirada ba. Intaynu barnaamij ceenkan aan ku kulmi doono, nabadgelyo.